Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta isku shaandhayn waxa uu ku sameeyey golihiisa wasiirada. Qaar ka mid a xubnaha golaha wasiirada ayaa waayey xilalkoodii, kuwa cusubna waa lagu soo daray halka kuwo kalena la isku bedelay. Maalintii shalay 6 sano ayaa ka soo wareegay markii la doortay madaxweynaha talada haya Muuse Biixi Cabdi. Deegaano ka tirsan Somaliland, gaar ahaan dhanka bariga, waxaa ka jira colaado. Sidoo kale murankii doorashooyinka oo dhowaan lasoo afjaray ayaa la sugayaa xeerkii lagu qaban lahaa doorashooyinkii la isku lamaaneeyey oo weli hor yaalla golaha guurtida. Arrintan waxay kusoo beegmaysaa xilli arrimahan isbiirbiirsaday ay ka jiraan Somaliland. Stuudiyaha waxay igula sugan Maxamed Cumar Cabdi Ciro oo ka mid ah tiftirayaasha telefishanka Saab. Ciro, arrintani isku shaandhaynta madaxweynuhu ku sameeyey golihiisa wasiirada maxay ka bedeli karaysaa xaaladaha isuwan ee dalku ku jiro?
Bismillahi raxmaan raxiim. Waad mahadsantahay Bosh. Waxaan aaminsanahay in aanay wax badan ka bedeli karin marka loo eego mataqaanaa duruufaha iyo dhibaatooyinka kala duwan ee xilligan taagan iyo isku shaandhaynta madaxweynuhu sameeyey, gaar ahaan marka la eego wasiirada iyo dee mas-uuliyiinta magacaabay. Laakiin waxaa suurtagal inay wax ka bedesho shaqadii maalmeedkii xukuumadda oo mataqaanaa dee madaxweynuhu u yahay guddoomiyaha. Sin ognahayna dee dalku waa saddex golo qaran oo mataqaanaa oo kala madax banaan oo golaha xukuumadda iyo golihii baarlamaanka sharci dejinta iyo garsoorkii. Marka intan maanta laysku magacaabay laisku bedelay waa golihii xukuumadda ee mataqaanaa madaxweynuhu u ahaa guddoomiyaha. Marka shaqadii iyo wasaaradihii iyo mataqaanaa xilalkan dee laisku bedelay ee wasaaradii xaggaas in xagga shaqada xukuumadda wax ka bedesho suurtagal, laakiin duruufaha kale ee mataqaanaa dalka ka taagan, hadday tahay dhibaatooyin ka taagan bariga, arrimaha doorashooyinka, arrimaha sixir bararka, khilaafaadkan gudaha ee siyaasiga taagan, tabashooyinkan dhinaca mataqaanaa Awdal oo kale ka taagan, arrimahaasi ma aha arrimo ay dee wasiiradani ama isku shaandhayntani ay xal u keenayso. Waa arrimo u baahan tallaabooyin intan aada uga weyn oo gaar ahaan weliba dee looga fadhiyo madaxweynaha iyo golayaasha qaranka oo dhan inay mataqaanaa ay go'aamo ka qaataan. Marka wasiiradani shaqooyinkooga iyo wasaaradaha loo magacaabay waa suurtagal dee inay mataqana wax ka bedeshaan, laakiin duruufahan badan ee taagani waa duruufo ka ballaaran isku shaandhayn iyo mataqaanaa wasiiro la magacaabo iyo ama wasiirada mataqaanaa xilalka inta laga qaado qaar kale cusub la keeno. Hase yeeshee waa arrimo aad u culus, gaar ahaan dhinaca bariga oo kale oo mataqaanaa dee colaada aad imika muddo sanad ku dhow ay ka taagan yihiin. Waa arrimo u baahan in si weyn looga fiirsado oo Somaliland ay si weyn looga fiirsato, mataqaanaa golayaasha qaranka oo dhani tala qaran laga yeesho sidii xal looga gaari lahaa dhibaatooyinka ka taagan gobolka Sool, gaar ahaan dhinaca bari ee Sool, iyadoo aan ognahay in mataqaanaa dagaal muddo 8 bilooda uu ka socday Laascaanood ciidamada qaranka ka joogeen 25-kii August sanadkan, in ciidamada Somaliland ka soo baxeen ay soo fadhiisteen Og. Marka maadaama ciidanka maanta Og joogaan, loona baahan yahay isla markaan isku abaabulayaan inay qaadaan dee dagaalo ama ummadda xukuumaddu ay aada ugu ololeynayso in xadkeedii ay dib ugu noqoto, aynu ognahayna dee awoodda iyo mataqaanaa dhibaatooyinka ka taagan Sool ma aha arrin wasiiradani ay wax ka qaban karaan. Marka waa arrimo madaxweynaha iyo golayaasha kale qaranka iyo xisbiyada oo dhan iyo ilaa ururada heer qaran looga fikiro. Imika waxaad moodaaba in arrintii ciidanka qaranka isagoo meesha taagan haddana arrin kaloo cusub soo kordhay oo ah ciidamo madani ah oo aada u hubeysan oo mataqaanaa ciidan beeleedi ah, dadka kale reer Somalilandna gaar ahaan dadkii deegaamada iyaguna aad isku abaabulayaan. Marka ciidamada maleeshiyaadka ah ee madaniga ah iyaguna ciidamada qaranka dagaalamaya oo iyaguna aad isku hubeynaya, iyaduna waa arrin kaloo soo kordhay oo marka loo eego Somaliland dhinacna faa'iidoga ahoo mataqaanaa dagaalkan ciidanka qaranka ka caawin kara, dhinacna dhibaatooga ahoo maadaama aynu Somaliland hore ay u samayso hubka dhigis, hubkii dadka beelu haysteenna dee dowladda la wareegtay, ciidamo qaran la sameeyey, taasina waxay saameyn ku yeelanaysaa maadaama dadkii beeluhu ay aad isku hubeynayaan in hadhow sida hubka looga dhigaa ay aad u adkaanayso. Marka waa faa'iiday khasaare isbarbar socdo oo mataqaana isku shaandhayntani aanay mataqaana iyaduna wax ka qaban karin. Arrimahan ka taagan Awdal oo kale iyaguna maaha arrimo dee wax ka isku shaandhayn iyo mataqana xilo la magacaabo lagu xalin karo, oo reer Awdal waxay doonayaan in saamiga ay ku lahayn Somaliland hadday tahay saami qaybsi ballaaran iyo in wax la wada yeesho, ma aha in xil loo magacaabo. Oo waxaan ognahay reer Awdal madaxweyne ka noqdeen Somaliland 1903 ilaa maanta madaxweyne ku xigay. Marka xilalkan gobolada iyo dadkii deegaamada haystaan maaha qaar wax ka taraya tabashooyinka ay bulshadu u baahan tahay. Hase yeeshee waxaa loo baahan yahay wax wada yeelasho ballaaran, waxay daytahay adeegyadii bulshada, horumarintii kaabayaashii dhaqaalaha, waxbarashadii, caafimaadkii, cashuurihii ummadda lagu maalgelinayey, wadooyinkii, in mataqaanaa si guud oo mataqaanaa ballaaran Oo dadka deegaanku ay u qanci karaan oo aan xilalun ahayn, iyadana taas waxa laga qaban karaa. Qorshaheedna waxa laga yaabaa inuu socdo aad talaabada socdaan. Marka isku shaandhayntani maadaama arrimaha kusoo beegmayso xaggii xukuumadda, waa suurtagal dee iyo wasaare, laakiin arrimaha taagan inaan wax badan ka bedelin bay ila tahay aniga.
Ma jiraan mas-uuliyiin madaxweynaha ka ag dhowaa oo xilalkoodii waayey oo maanta liiskan madaxweynuhu uu soo saaray isku shaandhaynta, isku bedelka iyo xilka qaadista isugu jiray kusoo baxay?
Wareegtada maanta soo saaray madaxweynuhu, shan wasiir baa xilka lagaga qaaday. Shanta wasiirba runtii shan wasiiro waxay ahaayeen culus. Waxaa ku jira wasiirkii beeraha Cabdiqaadir Imaan Warsame oo horena usoo ahaa guddoomiyihii komishinka doorashooyinka, oo ah doorashadan maanta aynu ka sheekeynay 6 sano ka hor madaxweynaha Somaliland uu ku guuleystay, waa guddoomiyihii komishinka maamulayay doorashadaasi. Waxaa kaloo ku jira Dr. Cabdiweli Sheekh Cabdilaahi Suufi oo aad mataqaana ugu dhawaa ama dee aad tan iyo intii madaxweynaha la magacaabay isna dee la kowsaday, golihii wasiirada ugu horreeyay kamid ahaa, oo intii iskushaanada la sameeyey aan la taabanin, isla markaana lagu tirinayay dadka aad khusuusiga ahee mataqaanaa guddiyo badan oo mataqaanaa arrimaha masiiriga marka laga hadlayo na dee lagu dari jiray. Marka waxaa lagu tiraya inuu ahaa shaqsi aad ugu dhow xagga madaxweynaha. Iminka xilka waa laga qaaday oo wuxuu kamid yahay wasiirada xilka laga qaaday. Waxaa kaloo ku jira wasiirkii diinta iyo waqaafta Sheekh Albani oo isna dee kamid ahaa wasiirada miisaanka culus ee mataqaanaa, inkastoo isagu aanu kamid ahay wasiiradii xukuumaddan madaxweyne Biixi la bilaabay, hase yeeshee mar dhexdaa lasoo magacaabay. Waxaa kaloo isna xilka laga qaaday Cabdi Cismaan Cabdille Dhegaweyne oo isna de kamid ahaa wasiiradii dhowaan la magacaabay. Markaa wasiir marka laga yimaado Cabdiqaadir Iimaan Warsame iyo Dr. Cabdiweli Suufi, wasiirada kale waa wasiiro dhowaan la magacaabay. Hase yeeshee labada wasiir, gaar ahaan Cabdiweli, ayaa aad mataqan dadku de marka baraha bulshada iyo marka la eego rayo caamka iyo loo tirin yahay mas-uul madaxweynaha aad ugu dhow oo mataqaanaa dee la shaqeyn jiray oo mataqaanaa khusuusi ahoo la talin jiray. Marka lama filayn maadaama oo dhowr wareegto oo ama iskushaandhada madaxweynuhu sameeyey laga reebay arrintan, dadka aad bay mataqaan layaab ugu noqotay in laga qaado. Isna qoraal uu kusoo qoray Facebookiisa maantaba uu ka fil celiyey madaxweyne uga mahadnaqay. Wuxuu sheegay in qof kaloo muwaadin ahoo mataqan reer Somaliland xilkiisii lagu magacaabay, isna uu qaranka usoo shaqayn doono, ugana mahadnaqay madaxweynaha muddada uu la soo shaqaynayay, iminkana lasii shaqayn doono. Marka Cabdiweligaas dadku aad u hadlayeen, laakiin inta kale waa wasiirada dee shanta wasiire kale xilka laga qaaday oo wasiiradaas ka caadiga ahee la mid ah wasiiradii hore xilka laga qaadi jiray.
Ma jiraan mas-uuliyiin ficilo ay ku kaceen sababsaday oo maanta waayay xilalkoodii?
Taasi wareegtadan madaxweynaha kuma cadda oo mataqaanaa kuma cadda in wasiiro ficilo ay sameeyeen xilalka looga qaaday. Hase yeeshee waxaa jira wasiiro mataqaana laisku bedbedelay. Waxaa ka mid ah wasiirkii warfaafinta Somaliland oo la geeyey wasaaradda biyaha, halka wasiirka wasaaradda biyaha la keenay wasaaradda warfaafinta. Waxaan egnay inkastoo war rasmi oo soo baxay aanu jirin, madaxweynuhu dhowaan wuxuu saf kormeer ku tegay wasaaradda warfaafinta Somaliland, isagoo qaybaha kala duwan wasaaradda soo maray, isla markaana dee adeegyo badan oo mataqaana ama xafiisyo badan oo wasaaraddaasiya oo mataqaana xukuumadda ama madaxweynuhu uu dhaqaale uu soo bixiyo oo lagu talagalay in wax laga qabto, runtii uu sidii ay ahaayeen ugu yimid oo mataqana markii shaqaalaha wareystay ay sheegeen aan wax laga qabanin. In xogahaasi way jiraan oo waa loo aaninaya inay qayb ka yihiin waxyaabaha wasiirkan warfaafinta loo bedelay wasaaraddiisii mataqaana looga qaaday wasaaradda kale loo geen kastoo xilka laga qaadin. Intaa marka laga yimaado, ma ogin, madaxweyne muu sheegin, qoraalkan laguma sheegin in wasiiro ficlo ay sameeyeen xilka looga qaaday. Waxaa kaloo ku cusub wasiirka cusub ee wasaaradda kalluumeysiga Raabi Cabdi Maxamuud oo golaha wasiirada kusoo biiray 17-kii Oktoobar ee bishii hore, oo loona magacaabay wasiirka wasaaradda horumarinta reer miyiga, kadib markii wasiirkii hore ee wasaaraddaasi xilka laga qaaday, kadib markii muuqaal lasoo bandhigay baraha bulshada lagu faafiyey, muuqaal isagoo ciidamada qaranka iyo qoyska madaxweyne waxa ka sheegaya. Wasiirka Oktoobar la magacaabay imika waxaa la keenay wasaaraddiisii meesha waa laga saaray, wasaaraddii beeraha, wasaaraddii reer miyiga meesha waa laga saaray, waxaa la hoosgeeyey oo lagu daray wasaaradda xanaanada xoolaha. Waxaa laga dhigay wasaaradda horumarinta reer miyiga xanaanada xoolaha oo Siciid Sulub baa halkaa labada wasaaradood la isku daray. Wasiirkii wasaaraddaasina waxaa isna loo sameeyey wasaarad cusub oo ah wasaaradda kalluumeysiga iyo horumarinta xeebaha, oo iyadna laga soo hoos saaray wasaaraddii xanaanada xoolaha oo Siciid Sulub mas-uul ka ahaa. Marka laga yimaado labada wasaaradood ee la isku bedelay, wasaaraddii reer miyiga oo la hoosgeeyey wasaaradda xanaanada xoolaha iyo wasaaraddan cusub ee kalluumeysiga iyo horumarinta xeebaha oo laga soo saaray wasaaraddii xanaanada xoolaha, inta kale waxba iskama bedelin qaab dhismeedkii wasaaradaha. Marka wasaaradda cusub baa kusoo biirtay oo ah wasaaradda horumarinta kalluumeysiga iyo xeebaha ee loo magacaabay wasiirka kasoo jeeda Sanaag Bari.
Waa hagaag. Marka taasi laga yimaado, wasiir waxaa jiray Awdal ka hadlay oo dhowaan sheegay in dadka deegaankiisa uu dareen leeyahay, wasiirkii maalgashiga maantuu isna xilka waayay.
Ha, waa run. Wasiirkaasi wuxuu ka mid yahay shanta wasaaradood ee mataqaanaa shanta wasiir ee maanta xilka laga qaaday. Waa wasiir Cabdi Cismaan Cabdulle Dhegaweyne. Xaflad uu ka hadlayey dhowaan dhowr wiil ka hor ayuu ku sheegay in uu weli waxay xaflad meher bay ahayd oo xaflad dhaqameed bay ahayd, markaa aad lagu kaftamay oo mataqaa dad badan aad ugu kaftameen oo markaa tabashada reer Awdal iyo dhibaatooyinka ka tiran Somaliland wax aad lagu soo bandhigay. Markaa isagoo halkaa ka hadlaya wuxuu sheegay in dhibaatooyinka reer Awdal ay tirsanayaan uu la dareen yahay, uu la qabo, inta tabashooyin ka maqan yihiin. Isna maanta xilkii waa laga qaaday. Waa loo sababeyn karaa ama waa loo aanin karaa in hadalkaa uu jeediyey ee uu ku sheegay inuu dadka reer Awdal la dareen yahay ay sabab u tahay in madaxweyne xilka ka qaado. Waxaa kaloon ognahay in madaxweyne ku-xigeenka Somaliland uu isna hore khudbado ka jeediyey magaalada Boorama uu u sheegay in isagu shakhsi ahaan, isagoo madaxweyne ku-xigeenkiya, uu dee dadka reer Awdal la qabo waxay tabanayaan. Runtii tabashada reer Awdalna maaha mid la tifiri karo oo mid xaqiiq ah oo mataqan la wada ogyahay. Hase yeeshee qaabkii loo xalin lahaa ama qaabkii wax lagu qaban lahaa ayuunbaa la isku maandhaamsan yahay ama aan ilaa hamta loo dhaqaaqin. In waxaan ognahay in xildhibaano ka tirsan golaha wakiiladu, gaar ahaan xildhibaano ka soo jeeda gobolka Awdal, ay mooshin keeneen golaha wakiilada dhowaan, ay ku codsanayeen in tabashooyinka reer Awdal si xal looga mataqaanaa wax looga qabto golaha wakiilada ansixiyaan. Markaa qaraar bay golaha wakiilada ansixiyeen dhowr qodob ka koobnaa oo ay ugu muhiimsan tahay in dastuurka Somaliland wax kabedel lagu sameeyo si tabashooyinka reer Awdal wax looga furo. Golaha wakiilada taa waa ansixiyeen. Hase yeeshee weli talabada golaha wakiilada mooyaane xaggii xukuumadda qaraarkaasi weli wax badan kama bedelin. Markaa tabashooyinka reer Awdal ama madaxweyne ku-xigeenka ha qabo ama wasiirka xilka laga qaada ha qabaan ama guud ahaanba shacabka reer Awdal ha qabaan, waa qaar taagan oo u baahan in mataqaanaa si miyir qabto oo mataqaanaa Somaliland danwa loo xaliyo oo lasla eego oo mataqaanaa ama shirweyne ballaaran oo mataqaanaa lagaga hadlayo waxyaabaha reer Awdal ka maqan waxay doonayaan, kadibna markaa dee xal loo gaadho. Marka wasiirkaas saasa xilka looga qaaday. Waxaa kaloo aan ognahay oo mataqaanaa iyadna dadku aad maanta u hadlayeen oo mataqaanaa ka mid noqday golaha wasiirada Cabdinaasir Maxamed Xasan Buuni oo hore u ahaa afhayeenka xisbiga Kulmiye, sidoo kalena hore usoo ahaa gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga UCID. Marka laga yimaado xilalka gudoomiye ku-xigeenka ee uu soo qabtay xisbiga UCID iyo xilkii afhayeenka xisbiga Kulmiye uu soo ahaa, hore saaxadda siyaasadda ama dee waa markii horeysay uu xil wasiir uu qabto. Waxaa laga dhigay wasiirka wasaaradda xiriirka golayaasha Somaliland. Isna maanta aad bay bulshadu baraha bulshada uga hadlaysay. Runtii Cabdinaasir Buuni isaga laga yimaado, isagu shakhsiyan wuxuu kasoo jeedaa qoys caan ku ah xagga siyaasadda Somaliland oo waxaa adeer u ah Cabdi Xasan Buuni oo xilligii xukuumad mustacmaradda Ingiriiska wasiir ka ahaa, markii Soomaaliya Soomaaliya isku biireen 60kiina noqday ra'iisul wasaare ku-xigeen noqday, xilal badan oo wasiirnimo soo qabtay, xukuumaddii Daahir Riyaale kasoo ahaa ilaa 2003dii ilaa 2009kii kasoo ahaa wasiirka wasaaradda xiriirka golayaasha, qoyskaas ku jira. Hase yeeshee marka Naasir laga hadlayo, waa shakhsi lagu tilmaamo inuu aad u yahay mataqaanaa dadka controversialka ee markuu mucaaradka ahaa ee UCID ka ahaa gudoomiye ku-xigeenkana aad buu ahaa mucaarad xag jira oo mataqaanaa xukuumaddii markaa jirta aad u dhili jiray. Markanuu muxaafidka noqday oo noqday afhayeenkii Kulmiyana, wuxuu noqday muxaafid aad u xag jira oo dadka mucaaradka runtii aad u dhaliila, gaar ahaan Wadani iyo mataqaanaa madax dhaqameedka dee Wadani taageersan aad u dhaliila, oo marka qaarkood ku tilmaamo inay dee sameeyeen waxyaabo khiyaamo qaran oo mataqaanaa ama ciidamo samaystay ama Soomaaliya xidhiidh la leh. Eedeymahaasina waa eedeymo ay ahayd inta la baaro, haddii markaa Wadani lagu helana uu dembi Wadani ku mutaysanayay, haddii lagu waayo ay been abuur tahayna Cabdinaasir markaa lagu maxkamin karo dee marka ay tahay eedeymo waaweyn. Marka eedeymahaasina qaar markuu jeediyo halkaa lagaga hadho mataqaanaa aan dee laga daba tagin, Wadanina aanay ka jawaabin. Marka maadaama oo maanta laga dhigay wasiir cusub oo golihii wasiirada kusoo biiray, isla markaana wasiirkii xiriirka golayaasha, waana wasaaradda waxaa loo dhigay wasaaraddii isku xidhisay xukuumadda iyo golayaasha kale qaranka, hadday tahay xukuumadda iyo golaha baarlamaanka, guurtidii iyo wakiiladii, garsoorkii. Marka waa wasaarad saddexda gole qaran ka wada dhexayso, isku xidhaysa oo mataqaanaa wada shaqayntooda ka shaqaynaysa. Wasaarad muhiima loo dhiibay. Maadaama aada loo hadalhayo maantana kolley wasiirada la magacaabay waxaa la horgeyn doonaa golaha wakiilada. Dadku waxay isweydiinayaan golaha wakiilada oo xitaa Cabdinaasir Buuni uu ka mid ahaa dadka golaha wakiilada aada u dhaliili jiray, golaha aada u dhaliila oo mataqaan xildhibaano kamid ah golaha aad isku aflageedan jireen. Talo golaha wakiilada ma ka gudbi doonaa ama waa maasixin doonaan? Haddii aan ansixiyaan see ula shaqayn doonaan? Waa su'aalaha badan dadku isweydiinayaan.
Waa hagaag. Muxuu noqon doonaa muuqaalka uu yeelan doono mansabka siyaasadeed ee loo magacaabay, maadaama oo dad mucaarad ah iyo hogaamiye dhaqameedba sida aad sheegtay uu geystay hadalla ay u arkeen aflagaado, dad badanna falcelin ay ka sameeyeen?
Runtii Cabdinaasir saan sheegay waa siyaasiyiinta adduunka waxaa jira qaar hadaladooda khilaaf badan abuuraan Oo loo yaqaano waa qof mataqaanaa khilaaf abuuro badana. Waxaan ognahay markuu hadlo dad badan oo mataqaanaa gaar ahaan muxaafidkii aad bay u taageeraan, dad badan oo mucaaridka aad buu dhalaan. Marka hadalkiisu dadka aad buu kala qaybiyaa oo muxaafid iyo mucaarid buu kala saaraa. Waxaa jira dad aad mataqaanaa muxaafidka xagjirkii aad bay u taageeraan hadaladiisa, oo xitaa marka uu cid wadani hadlayso isagay social media uga yeedhan yidhaha ha u jawaabe. Sidoo kale isagana dadka mucaaradkii, gaar ahaan dadka baraha bulshada isticmaala iyo dad kale mucaaradka ee mataqaana kasoo horjeedaba, isagana aad bay u dacaadeeyaan, aad bay mataqaana marka qaarkood baraha bulshada uga aflagaadeeyaan. Marka maadaama imika uu wasiir noqday, waa suurtagal in hore afhayeen xisbi u ahaa mowti, markaa horena wuxuu ahaa gudoomiye ku-xigeenka UCID baa xisbi mucaarad u ahaa, imikana golihii wasiirada oo dee wasiir isagaa waa maanta mucaaradkii muxaafidkiiba isagaa wasiiru ah. Marka waa suurtagal in mataqaana hadaladiisii hore ee mataqaana aad ku dhali jiray imika wax iska bedelaan, laakiin haddii uu halkiisi kasii wado dee waxa weye waxay noqonaysaa arrin kaloo dhibaata. Marka xilkan loo magacaabay anu waxaan aaminsanahay in mataqaana habkii uu awal u hadli jiray markuu afhayeenka Kulmiye ahaa uu af xisbi ku hadli jiray, isla markaa xisbiyadu u jawaabi jiray, imika maadaama wasaarad loo dhiibo wasiir noqday inay wax iska bedeli doonaan baan rajeynayaa. Laakiin dadku waxay isku weydiinayaan sida uu golaha wakiilada Somaliland oo dee la horgeyn doono ugu gudbi doono.
Waa hagaag daawadayaalkaasi waxa uu ahaa Maxamed Cumar Cabdi Ciro, waxaana uu falanqeynayay isku shaandhayntii maanta uu madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ku sameeyey golihiisa wasiirada.